الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta iyo in sha Allahu tacaala dhowr khudbadood oo inoo soo socdaba waxaynu in sha Allahu tacaala kaga hadlaynaa waxaa loo yaqaano cawaamil taqadumi alumam, waxyaalaha ummaduhu ay ku hormaraan ama asbaabaha ummaduhu ay ku horumaraan ee adduunyada intay joogaan waxa weeye ay cizi iyo sharaf iyo tamkiin ay ku helaan, hadday yihiin qof qof, hadday yihiin qoysas iyo hadday yihiin ummad iyo shacbiba hadday yihiin. Haddii markaas la waayana waxa weeye ama asbaabta ama cawaamisha la waayo ummaddaas ku dhaqmi weydana, ummaddaa dib u dhac, mid adduunyo, mid diineed, mid deganaansho iyo dhinac walba takhalluf iyo dib u dhaci uu kaga imanayo. Waa badan yihiin walaalayaal waxyaalaha marka la tilmaamayo cawaamil taqadumi alumam. Waxaynu ka soo qaadanaynaa se waxyaalaha dhowrahoo ugu muhiimsan. Kow waxaa ka ah hagaajinta caqiidada iyo rumaynta Ilaahay oo la hagaajiyo, waayo waa aasaaska waxa weeye wax kasta, waa gundhiga shay kasta. Waxa weeye haddii aan markaas iimaanka waxa weeye aan la hagaajin, waxa weeye wax kuu dhismayaa ma jiro. Waa waxa ugu weyn ee nolosha oo dhami ay ku dhisanto, iimaanka iyo caqiidada waxa weeye sixitaankeedu. Waa waajibka ugu weyn ee Ilaahay addoommadan uu ku kalifay inay isaga rumeeyaan oo isaga ay gartaan oo isaga ay caabudaan. Ciddii markaa waxa weeye sidaa samaysaana waxa weeye adduunyada horumar muuqdo oo maadi ah iyo mid macnawiya iyo sacaado iyo liibaan ayay adduunyada ku helayaan. Aakhirana waxa weeye naarna waa ka badbaadayaan, waxa weeye jannadiisa iyo daarta karaamadiisana waa mudanayaan. Ciddii markaa waxa weeye iimaankaasi dhinta amaba aan xaqiijinin amaba aan sixin, adduunyada haddiiba la arko waxooga yaro horumar iyo dhalaal ay haysaan, wax alle wuxuu sheegayaa ma jiro. Waxa weeye hoosay ka gubanayaan oy markaa ka ololayaan. Adduunyada shaqaa iyo markaas burbur baa u yaalla, waxa weeye aakhirana dee cuquubo iyo cadaab Ilaahay baa u yaalla. Walaalayaal, waa taa wakhtigii risaalada Nebiga sala allahu calayhi wasalam marka laga hadlayo, 13kii sannadood ee ugu horreeyey qur-aankii soo degayey waxa uu ka hadlayey caqiidadaas iyo sixitaankeeda ayuu ka hadlayey. Waxa weeye iimaanka Ilaahay rumayntiisa iyo awooddiisa iyo kownkaa wuxuu Ilaahay yeelay iyo rumaynta maalinta aakhiro ayaa waxa weeye 13-kaa sannadood cahdiga makigaa la yidhaahdo qur-aankii soo degayey waxa weeye uu ka hadlayey. Intaa markii laga gudbay 10kii dambe Madiine loo gudbayna, waxay ahayd dowlad dhiskii iyo mujtamacii iyo bulshadii dhiskeedii iyo dowladdii. Intaa ka horraysay fardigii iyo qofkii ayaa la dhisayey, oo waxa weyn ee laga dhisaya ugu badanna waxay xagga caqiidada iyo iimaanka ayaa laga dhisayey. Taasaa tusinaysa iimaanku inuu yahay asalka asallada, inuu yahay shayga ugu weyn ee qofka laga doonayo, inuu yahay ka ay nolosha oo dhammi waxa weeye ay ku dhisan tahay. Iimaanku waxa weeye ictiqaad qalbiga laga ictiqaadiyo iyo qowl carabka laga dhawaaqo iyo camal xubnaha laga qabto weeye. Waxaanu ku siyaada ayuu ku koraa daacooyinka iyo wanaagga, waxaanu ku nuqsaamaa macaasida. Mana aha kelmad markaa layska yidhaahdo un, mana aha waxa weeye wax markaa dacwo layska sheegto.
Wax la yska tamaniye ama wax qofku isku qurxiyo maaha, waa waxaa qalbiga ku dhacaya ee waxa weeye acmaashuna ay u rumaynayso. Marka qodobka koowaad ee ummadii ay ku horumartaa waxa weeye iimaanka. Waxaynu insha Allahu tacaala ayana ka hadli doonnaa waxyaalaha kale ay ummaduhu ka hormaraan oo ay ka mid tahay midnimada iyo wadajirka ummaddu, ummad midaysan oo wada jirta oo meel u wada jeeda. Waana qodobka labaad ee Nebigu sala Allahu alay sl cahdiga maki madaniga ahaa markii ay Madiine tegeen uu sameeyey, ee waxa weeye saxaabadiisii la soo hijrootay iyo kuwii Madiine joogay uu walaaltinimada ka dhexaysiiyey xad ilaa xad ay gaadhaan inay waxa weeye isku dhaxlaan. Waxaa ka mida waxyaalaha ummaduhu ay ku horumaraan dee aqoon oy asal u tahay aqoonta diinigaahi, oy laba tahay aqoonta maadigaahi ayay ummaduhu ku hormaraan. Ummaduhu waxyaalaha ay ku hormaraan waxaa ka mid ah alcamalu ljaad, waxa weeye shaqo waxa weeye joogto ah oo ummaddu markaas waxa weeye ay shaqaysato oo diintooda iyo adduunyadoodaba ay u shaqaysaan. Waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee ku qotoma qiyamkooda iyo diintooda ku qotoma ayay ummaduhu ka warramaan. In sha Allahu tacaala qodobada mid mid ayaynu uga warrami doonnaa. Waxaynu maanta ugu horraysiinaynaa, si aynu sheegnay, iimaanka ayaynu ugu horraysiinaynaa, innagoo khudbada ku xigtana insha Allahu tacaala maanta wixii aynu ka gaadhi weyno ta ku xigtana insha Allahu tacaala ku qaadan doona. Walaalayaal, iimaanka la dhisayey ee fardi fardiga 13-ka sannadood loo dhisayey, ujeeddadiisu waxay ahayd hadhowtana inay qoysaskii iyo mujtamacii iyo bulshadu ay ka dhismaan baa la doonayey. Waana ta keentay markii 13 sannadood laga soo dhisayey Madiine markii la tegay ee dowladdii la dhisay inay qaadaan oo waxa weeye adduunka daafaheeda ay gaadhsiiyaan, halkay markaa dee ummaddaasi ummadda dhinac walba yacni mid takhalluf iyo markaa dib u dhac uu kaga dhacay ahayd, haddana markii caqiidadii iyo iimaankii loo dhisay ayay waxa la yaaliyo wixii kalena ku dhismeen. Ilaahayna waxaan aayad ka badan waxa uu ku tilmaamay ciddii markaas iimaankaasi ka xumaado in markaas khasaare ay ku sugan yihiin. Ilaahay waxa uu leeyahay: casarka ayaan ku dhaartay, insaanka iyo bini aadmigu dhammaantii khasaare ayuu ku sugan yahay. Ilaahay wuxuu ka soo rabay afar sifo, ciddii laga helay inbuu ka soo raabo. Kuwa waxa uu leeyahay Ilaahay rumeeyey ee iimaanka dhabtaha xaqiiqadaa laga helay mooyaane, ee acmaasha saalix ee wanaagsanna raaciyey, isla markaa waxa weeye wada jira ee xaqa isu dardaarmaya, ee xaqa in lagu sabro oo lagu adkaysto isu dardaarmaya mooyaane. Ilaahay waxaa kaluu dadka mu'miniinta isagoo la hadlaya uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu. Hadda ayagoo mu'miniin oo leeya kuwii mu'miniinta ahaybaa haddana leeya rumeeya. Waxa weeye iimaanka iyo rumaynta aa ku sugan tihiin waxa weeye xaqiijiya oo waxa weeye ku sugnaada rumaynta Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kutuba iyo kitaabka markaa uu ku soo dejiyey rasuulkiisa iyo kutubtii markaa hore la soo dejiyey. Qofka Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinta aakhire ka gaaloobaana, Ilaahay waxa uu leeyahay waa lumay, lumid fog ayuu leeyahay. Waxaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey iimaanka, waxaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam yihi: waa inaad rumayso Ilaahay, waa inaad rumayso malaa'igtiisa, waa inaad rumayso kutubtii uu soo dejiyey, waa inaad maalinta rusushiisana waa inaad rumaysaa uu soo diray, maalinta aakhira waa inaad rumaysaa, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba waa inaad rumaysaa. Waa arkaantaasaa iimaanku leeyahay lixdaa. Arkaantaa mid mid ayaynu insha Allahu tacaala lixdaa isu dultaagaynaa, kadibna markaas iimaanka qofka xaqiijiyaa bal waxa uu helayo ayaynu insha Allahu tacaala ku xigsiin doonaa. Waxa ugu horreeya aliimaanu billahi, Ilaahay rumayntiisa. Waa inaan Ilaahay rumayno rububiyadiisa oo Ilaahay isagu ka kownkanoo dhan isagu maamulay, ka isagu rabbaynaya, ka isagu arsaaqaya, ka isagu iska leh, ka isagu waxaa kownka ku sugan oo dhan maamulaya inuu yahay waa inaynu rumayno. Waa inaynu rumaynaa keligii inuu yahay Alleh ka isagu mutay cibaadada, wax alliyaaliyo wixii ka soo hadhayna aanay waxba ahayn, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo ama wax la moodaana inuu yahay waxba kama jiraan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: dalika bianna Allaha huwa alxaq. Kaasi waxa weeye Ilaahay isagaa xaqa, waxay Ilaahay sokadii baryayaana caabudayaana waa baatil, Ilaahayna ka sarreeye ee weyn weeye. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay dadkao dhan isagoo u dhawaaqaya: dadow, Rabbigiin caabuda Allah idin abuuray, Kuwii idinka horreeye abuuray, Ilaahaa khaaliqaha, isagu raasiqaha ee mudabbirka, isagu kownka maamulaya, kaas ayaa cibaado mutaysa Ilahay uga cabsataan. Ilaahay magacyadiisa wanaagsan iyo sifooyinkiisa sarreeya ayaynu rumaynaynaa. Ilaa Allahu laa ilaaha illaa huwa lahu lasmaa'u alxusnaa. Ilaahay isaga ayaa yidhi alle ilaah xaq lagu cabday isagaa mooye ma jiro, asmaa wanaagsan buu leeyahay. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyaal wanaagsan baa u sugnaatee ku barya baa Ilaahay yidhi. Markaa Ilaahay waa waaxid axad samad, laa shariika lahu fii rububiyatihi walaa fii uluhiyatihi walaa fii asmaa'ihi wa sifaatihi. Mid keliya weeye oo markaas kownkan maamulkiisa cid la maamushaa ma jirto, uluuhiyada iyo cibaadada cid la mudatay ma jirto, asmaadiisa iyo sifaaddiisa cid la wadaagtaa ma jirto. Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Isaga oo kale waxna ma aha nin Ilaahay ka wax kasta maqla, wax kasta arka weeye. Kaasi waa rumaynta Ilaahay. Rumaynta markaas malaa'igtu waa inaynu rumayno Ilaahay inuu abuuray malaa'igta, nuur ka abuuray, cibaadadiisa inuu abuuray inay caabudaan, awaamirtiisa inay fuliyaan Ilaahay u abuuray. Waa addoommo la karaameeyey, hadal Ilaahay kamalama hormaraan, amarkiisa ayuunbaanay ku shaqeeyaan, cibaadadiisa iskama kibriyaan baa Ilaahay yidhi, kama daalaan, habeen iyo maalin Ilaahay bay nasahayaan oo ma daalaan. Ilaahay acmaal kala gedisan ayuu inoogu sheegay, qaarkoodna waa inoo magacaabay oo Malakuljibriil baa ugu horreeya oo ugu mudan, oo Ilaahay waxyigiisa iyo risaaladiisa uu ambiyada iyo rususha ku soo dejinayey ayaa Ilaahay u wakiishay, uu soo gaadhsiinayey. Mikaa'il baa ka mid oo Ilaahay roobka iyo nabaadka iyo waxaa soo baxaya Ilaahay isagana wuu xil saaray. Waxaa ka mida malaggaa buuraha loo xil saaray. Waxaa ka mida malaa'igta markaa ilmogaleennada dumarka iyo halkaa ilmaha ku koraya Ilaahay u wakiishay iyagana. Waxaa ka mida malaa'ig acmaasha bini aadmiga inay qoraan loo wakiishay oo Ilaahay tilmaamayay inay markaa korkeenna xaafidin yihiin, kuwa ina ilaalinaya, kuwo kaloo markaa inaga ilaalinaya inta aynu hurudno, inta aynu jiifno, gaar kaloo ina ilaalinayo Ilaahay inoo diray baa jira. Waxaa ka mida malakulmowt oo isagana markaa isagiiyo acwaantiisa iyo kaaliyaashiisu ay arwaaxda bini aadmiga ka qaadayaan. Waxaa ka mida dee khaasinu naar ayaa ka mida, oo waxa weeye isaguna acwaan loo zabaaniye lahoo waxa weeye kuwa iyaguna ahlu naarka cadaabaya. Aliimaan bilkutubi almunazala, qodobka saddexaadna waxa weeye ama rukniga saddexaad, waa rumaynta kutubtii Ilaahay soo dejiyey. Waa inaynu rumayno Ilaahay inuu soo dejiyey kutub rusul kala gedisan uu ku soo dejiyey si dadka markaas loogu hanuuniyo. Kitaab walbana Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey rasuulkaa iyo cidda markaa gaarka ah ee loo soo diray luqadooda ayaa Ilaahay uu ku soo diray. Suxuftii Nebiyullahi Ibraahim baa ka mid ah, Towraaddii Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, Injiishii Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey, iyo Qur'aankaa Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed uu ku soo dejiye. Kutubtii hore oo dhan Ilaahay ku gebagabeeyey. Kutubtaa Ilaahay uu soo dejiyey dhammaantood waxa Ilaahay uu soo dejiyey inay dadka Ilaahay hadalkiisa gaadhsiiyaan, in dulumaadka iyo mugdiga laga saaro, nuurka loo saaro, in dadka markaa lagu xukmiyo. Waayo hanuun may ahayn kuwa la barakaysee, kuwa lagu xukminaya dadka ayay ahaayeen. Ilaahay baa ihi: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Waxaan dirnay baa leeyahay rasul, bayinaad baan ku diray, kutub iyo miisaan baan la soo dejinnay si ay dadku cadaalad ugu qumaan. Waanzalnaa macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi bima ikhtalafuu fiihi. Waxaanu soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay jirkooda kutub, si markaa xaq baan ugu soo dejinnay, si markaa dadkaa dhexdiisa Ilaahay ama yacni rasuulkaa lagu soo dejiye ugu kala xukmiyo. Qur'aanka kariimkaa ee Ilaahay uu ilaaliyey ayaana laga dhigay markaas waxa weeye mid gebagabeeyey. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu kutubihii Towraad iyo Injiiliya ka soo warramay, kitaabka Qur'aanka baan kuu soo dejinay, xaq baan kugu soo dejinnay, isagoo u rumaynaya wixii ka horreeye kutuba, isagoo haymanaynaya, wada saydaraynaya, wada nasakhaya, wada xukumaya kutubtii ka horraysay oo dhan. Ilaahay markaa maadaama uu yahay ka inta isagu kitaabka u ah, inta markaas Ilaahay markaa dee dhulkan uu rogaya iyo kownkan, maadaama oo markaa ummadda oo dhan Ilaahay u soo dejiyey, Ilaahay ayaa ilaaliyey. Halka kutubihii hore ummadaha la yidhi ilaaliya bima stuxfiduu min kitaabillaahi oy dabeetana dooriyeen, laakiin kitaabka Qur'aanka ah Ilaahay baa ilaaliyo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay wuxuu uhi annaga kitaabka Qur'aankaa soo dejinnay, Annaga ayaana ilaalinayna. Rususha Ilaahay soo diray oo dhan markaa in la rumeeyo waa mid waajiba. Rasuul kastoo Ilaahay soo diray waa inaynu markaa ijmaal ahaan iyo duuduub ahaan aynu u rumaynaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: Ilaahay rumeeye. Waxaad tidhahdaan: quuluu aamanaa billaah. Ilaahay baan rumaynay dhaha. Wixiina lagu soo dejiyey baan rumaynay, wixii Ibraahim lagu soo dejiyey, Ismaaciil wixii lagu soo dejiyey, Isxaaq wixii lagu soo dejiyey, Yacquub wixii lagu soo dejiyey, asbaadii awlaad Yacquuba wixii lagu soo dejiyey ayaan rumaynay, Muuse iyo Ciise wixii la siiyey ayaan rumaynay, nebiyadii Rabbigood xaggiisa wixii laga siiyey baan rumaynay. Laa nufariqu bayna axadin minhum, mid iyo koox iyo jamaaco ka mida kala geyn mayno. Wanaxnu lahu muslimuun, Ilaahay baanan u hoggaansamaynaa. Caqiidadaa shaamilka ah ayaa laga doonayaa dadka muslimiinta. Marka waa inaynu rumayno rususha Ilaahay uu soo diray ee dadka u soo diray iyo inuu markaas waxa weeye xujada ugu oogo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Waxa Ilaahay ku gebagabeeyey rususha khaatamu alambiyaai waalmursaliin, laa nebiya bacda, nebi ka dambeeyaa ma jiro. Waxaa dadka oo dhanna saaran inay rumeeyaan oy raacaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Alla wuxuu leeyahay kumaanaan dirin naxariistaada caalamiinta u noqoto mooyaane. Carab iyo cajam iyo jin iyo insi Ilaahay ayaa u diray. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad tidhi baa Nabi Maxamedow, anugu waxaan ahay rasuulkii Ilaah idiin soo diray dhammaantiin, allihii samaawaad iyo dhulba markaa milkigooda iyo lahaanshooda iyo maamulkooda u sugnaaday, kaas ayaan markaa rasuulkiisii aan ahay. Ilaah xaq lagu caabudaa isagaa mooye ma jiro. Isagaa Ilaahay wax noolaynaya, isagaa wax dilaya. Ilaahay rumeeya, rasuulkiisana rumeeya, nebiga ummigana rumeeya, Ilaahay markaa kelimaadkiisa rumaynaya, raacana sidaa markaas waxa weeye u hanuuntaan. Waxaynu rumaynaynaa markaa diinta Islaamku ee Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay ku soo diray, diinta markaa diimihii lagu khatimay inay tahay, diinta Ilaahay addoommadiisa uga raalli noqday inay tahay, diin aan markaa cid kale laga aqbalayna iyada mooyaane ayaynu rumaynaynaa. Sida Ilaahay leeyahay: waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka dalba islaamnimada waxaan ahayn diin ka doona laga aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaaray ayuu ka mid noqonaya. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi xilliyadii ugu dambeysay nebiga sala allahu calayhi wasalam ama waxii ugu dambeeyey ee soo degey, isagoo markaa Carafo taagan gelin dambe, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: maanta waxaan idiin dhammaystiro, idiin kaamil yeelay diintiinnii, waxaan taam yeelay nicmadaydii, islaamnimadana diin ahaan ayaan idinka raalli noqday. In sha Allahu tacaala inta hadhay markaa arkaanuliimaanka oo ay ugu muhiimsan yihiin aliimaanu bilyowmi alaakhir wa bilqada waalqadar rumayntiisana, in sha Allahu tacaala khudbadaheenna dambe ayaynu kaga hadli doonaa. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum llahu bisalaati wasalaami caleyh biqowlihi tacala: in Allaha malaa'ikatu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Warda allahuma can asxaabi rasuuli illahi ajmaciin وعن التابعين وتابع التابعين ومعنا معهم بكرمك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر بعداك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلحهم وأصلح بينهم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آمنا في أوطاننا واستعمل علينا خيارنا واكفنا شر شرارنا. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم فارسل السماء علينا مدرارا، اللهم فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريئا صحا عاما طبقا مجلا إلى يوم الدين. اللهم لا تهلكنا بالسنين، اللهم لا تهلكنا بالسنين، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم. Waxaa jira walaalayaal dad kala gedisan oo ducooyin inaga soo codsanaya, dad dad ka xidhan yihiin, dad dad ka xanuunsanaya, dhibaatooyin fara badan ayaa adduunyada ka jira. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dadkaa dadku ka xidhan yihiin Ilahay inuu soo daayo, Ilaahay inuu badbaadiyo, Ilaahay inuuga soo daayo magafayaasha iyo dhibaatooyinka Allah uga soo daayo. Ilaahay waxaynu isku xanuunsanaya Ilaahay xanuunka inuu ka dulqaado, caafimaad Ilaahay ugu bedelo, qof waliba wixii wanaagsan ee uu doonaya midigta Ilaahay ka siiyo, dhib dhammaanteed Ilaahay inaga badbaadiyo, dalka Ilaahay inoo hagaajiyo, madaxda Ilaahay inoo hagaajiyo, shicibka Ilaahay inoo hagaajiyo, ubadka Ilaahay inoo hagaajiyo, oryaha Ilaahay inoo hagaajiyo, odayaasha Ilaahay inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khalkhalkiiyo khilaafka inuu inaga saaro, Ilaahay midnimo iyo wadajir inuu inaga arsaaqo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa qaadka iyo sigaarka iyo balwadaha Ilaahay inuu inaga badbaadiyo iyo waxa kale lamidkaaba.